Dayrkaa hanalaga dumiyo oo hanaga dumiyo, dabagale hanaga dumiyaan, oo waxaan ku idhi maayirku hanaga dumiyo, oo awlaadda iyada yarar meelna loo soo mara hana loo baneeyo. Iskuulkii bay meelay u maraan la'yihiin, ay dukaamo leeyihiin oo albaabada laga xidhay, carruurta wareegta, laamiyada marta. Maxaaq bayna loogu leeyahay? Ilaan boolis weeyaane.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa halka habeenkii xalay ahaa oo ka kacay dab kasta, markaana khasaarihii dabkaasi ka dhashay ay ku nafwaayeen laba carruur oo ka mid ahaa xaafaddii dabka ka kacay. Dadkii xaafadda oo la hadlay telefishinka CBA waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay banayso waddada keliya xaafaddaasi soo gasho, oo iyadoo ay sheegeen in dowladdu ay xidhay. Dadka xaafadda oo xukuumadda Somaliland fariintaasi u dirayana waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Dee xalay dabkii dhacay iyo masiibadii dhacdayba reer bay ku dhacday, iyadoon cidila qabin, oo waxaan ku idhi ay dhibaatadaasi ku dhacday oo meel ay debdemis u soo mara waayeen, oo awlaaddii yareed ku dhimatay, oo hooyadoodii waxaan ku aabahoodna uu ku maqnaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u maqnaa. Dayrkaa hana laga dumiyo oo hanaga dumiyo, dabagale hanaga dumiyaan, oo waxaan ku idhi maayirku hanaga dumiyo, oo awlaadda iyada yarar meelna loo soo mara hana loo baneeyo. Iskuulkii bay meelay u maraan la'yihiin, ay dukaamo leeyihiin oo albaabada laga xidhay, carruurta wareegta, laamiyada marta. Maxaaq bayna loogu leeyahay? Ilaan boolis weeyaane. Ninka waxaan ku idhi waddanka waxaan ku idhi halgamaya awlaaddiisu inay silcdaa maxaaq ba? Hana laga furo, hana laga furo deerarka waddooyinka, hana loo baneeyo. Badu waddadaasay leedahay keliya, waddadaas waxaan ku idhi awlaaddii laga xidhay, halkee la maraya? Dadkii xalay hadlay, dadkii maanta hadlayba waan wada nahaye. Dowladda hanaga furtay albaabka, dayrkaana lagu xidhay, dayrkaana lagu xidhaan ka hadlayna. Haddii kaleta hanaga raraan magaalada, hanaga saaran, askartana haba iska eryaan.
U baahdaan xaalad gargaar oo caafimaad ay timaado, meel ay u soo maraan waar kartaa. Allah u naxariisto. Xalay waxa dhacday dee qadar baa dhacay, qadar Allaahu maa shaa facal. Xaafad keliyana asiibtay, dhammaan dadkii kale may asiibin. Soo waxaad garateen maaha. Meeshaana kolley waxaa isku haysta waa meel dowlad iyo ganacsata isku haysato. Meeshaa xidhan awalba iyadoo magaaladii kale xidhnayd oo laba dukaan oo keliya laga soo geli jiray ayaa meeshana lagu sii daray. Dhammaan baraha bulshada waxaa arkay ganacsataa xidhay, ganacsata may xidhin, different baa u dhexeeya. Dee meeshan dowladda inta ugu badan xidhay, cidda deganina waa ayo? Horta la isweydiiyo. Xaafadiyaa degan, ciidan baa degan, ciidanoona yaa tin qaran ku shaqeeya. Allah u naxariistee, shaqaaqadaasi qofkii ku dhacday wuxuu ku maqnaa Boorama.
Waxaan leenahay haddaan waayeelkinahay xaafadda dariiqa loo furo. Wixii dhacayna Ilaahay baa rido, qadar leeyahay. Goobjoogna maanaan ahayn. Imaka waxaan ku soo eegay inantayda xaafadoodii gubatay. Haa, laakiin dawladdu ha furto waddadan baan leenahay, oon ku celcelinayna, aan leenahay waxaan dhacayna waa qadare, dadkii ku dhacay Ilaahay ka gargaaro.
Xalay dabku halkaa markuu kacay waxaa u sabab ahaa deerkaa la xidhay. Deerkaana dowladdaa dhistay, qof shiciba muu dhisin, qof ganacsadaa muu dhisin, dowladdaa dhistay, iyadaana samaysay, iyadaana tiri. Waxa weeyaan markayga horeba waanu xeeraan ku jirnay dowladeed, oo waxaanu hayn waxa weeyaan dadkaa xidhxidhan. Maalintaan waan la xidhay. Xalayna waxa weeyaan ciyaalkaa yaryar ee dhintay, Allah u naxariistay, labada ciyaalka waxa u sabab ahaa deerkaa la xidhay baa u sabab ahaa.
Xaafadda Linka Biliiska, dowladda sharafta leh iyo maayarka cusub ee Cabdikariin Axmed waxaan ka codsanayaa in loo furo waddada oo hadda halkaas oo waddadaas keliya xaafaddu leedahay, waddadiina dowladda xidhatay. Dee markaa taasina kuwa isqabanaya ma in dowladduna waxaan sheegay ay xaafadduna xaafaddii ciidanka tahay oo carruurta ciidanka yihiin, haddana laga xidho waddadii keliya ee loo soo marayay. Marka waxaan u diraya dowladda baaqaa inay waxaan sheegay waddadaa noo furaan. Hadday noo furi waayaan, annagaa tallaabo ka qaadi doona gidaarka.
Marka xaafaddu waxay leedahay halkaa waddo keliya si laga soo galo xaafadda.
Halkaa waddo keliya xaafaddu leedahay, meel kasta way ka xidhan tahay. Xalay baabuurtii maxaa sheegay demdemiska halka gaadhi baa ku dhici gaadhay, sababtoo ah wadda la'aan baa jirtay. Xitaa halka waa laga celiyo, shan jeer iyo lix jeer baa la celiyo, la soo bariyo, garhka la soo qabtay, warqasab ku mara. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in waddadaa naloo furo, deerkana laga dumiyo. Caqabadina weyn waxaan ku cabanaa waddada weeyaan. Marka maayarkuna wuu yimiday. Marka maayarka sharaftana waxaan ka codsanaynaa inuu deerka naga dumiyo, waddooyin kaloo badanna xaafadda u sameeyo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.